Wacan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Somaliland, xilli guddigu weli ay kor u hayaan natiijada doorashada. Warka ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre ina Muuse tegay, Cirina uu yimid, iyo waxaa laga yidhi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo calankii buluugga ee Soomaaliya saf u galay, sababtu maxay tahay? Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey iyo carada ka dhalatay, waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa sababta dhalisa arrintaas iyo dhinacyo kala duwan oo ka hadlay. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn duqaymo xooggan oo ku hoobanaya gobolkii Amxaarada, Abiy oo ku fasaxay diyaaradihii dagaalka, iyo sidoo kale barakac ka bilowday deegaano horleh. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo heshiiska cusub oo ay kala saxiixdeen dowladaha Denmark iyo Soomaaliya kadib dacwaddii lagu soo oogay safiirka Denmark u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, fadlan like saar, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsii intii tabartaada awoodid. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad maanta ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Muuse tegay, Cirina yimid iminka, xilli guddiga doorashadu ay weli kor u hayaan natiijada doorashada Somaliland oo aan lagu dhawaaqin guud ahaanba. Warka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mar uu tusaale u soo qaatay hogaamiyaasha maamulada, tirinayana intii soo martay maamul goboleedyada iyo sidoo kale inta xukunka ku dhegan, isagoo ujeedkiisu uu ahaa Xamse ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayuu waxau ku daray in Muuse Biixina tegey, Cirana uu yimid, Axmedna maanta loo baahan yahay inuu tago. Waa siduu hadalku dhigay. Arrinta ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday go-aan ee ah in Muuse Biixi tartanka doorashada looga guuleystay ayaa siyaabo kala duwan looga hadal haya ee gudaha dhulka Soomaalida, waxaana arrintaasi lagu macneeyey in saadaasha ku saabsan in Ciri uu guuleystay oo aan horay wararkeena ugu sheegnay in dowladda Soomaaliya ay haysato liiska guusha madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashada Somaliland. Guddiga doorashooyinka ayaa lagu wadaa 21-ka bishan inay ku dhawaaqaan natiijada doorashada ugu dambaysa, iyagoo u gudbi doona liiska musharaxiintii loolamay iyo sidoo kale ururadii tartamayba maxkamadda sare ee Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse. Arrintaas waxaa la soo warinayaa inay tahay mid markaasi culeyskeeda leh oo xilligan ku soo aaday xilli xasaasi. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Natiijada doorashada sida loogu wada qanci doono ayaana ah mid isha lagu wada hayo oo laga sugayo sidii loogu qanci lahaa musharaxiintii ee markaasi ka dhur sugayay inay natiijada doorashada iyagu markaasi u dhega nuglaadaan. Dhinaca kale, taageerayaashii Kulmiye ayaa saf u galay calankii baluugga ee Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Dabcan Somaliland laga mamnuucay calankaas buluugga ah ee ay leedahay Soomaalidu. Inkastoo calan Soomaaliyeed uu yahay, haddana qofkii lagu arkay xabsiga ayaa la dhigi jiray gudaha Somaliland isagoo wata calanka buluugga. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada sida barta Facebooka, YouTube-ka iyo baraha kale sida TikTok ayaa waxaa lasoo bandhigay ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii u olo oleeyey Kulmiy, xisbiga Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay garwadeenka ka yihiin. Haddaba muuqaaladaasi lasoo bandhigay, cara ka dhalatay guusha Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo nisbaynaya in taageerayaashii Kulmiy ay u wareegeen inay care ay qabaan awgeed ay qaataan calankii horay looga diiday gudaha Somaliland. Arrintaas ayaana si weyn looga hadalhaya gudaha Somaliland. Dhallinyaradan ayaana u badan qurba joog iyo qorax joog.
Waxaana sidoo kale ay muujinayaan iminka inay aada uga soo horjeedaan inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani ay ku guuleystaan tartankii madaxtooyada iyo midkii markaasi xisbiyada. Kama hadal Somaliland oo wax wara kama soo saarin arrintaas, balse waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in raggaasi la baadigoobayo. Dabcan weli Kulmiyo xukunka hayo, welina uu ku amartaaglaynayo cid walba oo wixii horey looga diida gudaha Somaliland soo celisa. Waana tallaabo kale oo aada u weyn siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxay. Warar kale xooggan waxay sidoo kale muujinayaan inay jiraan tallaabooyin suurtagalay tahay in la qaado, wallow guusha hadda Xamse Barana uu sheegay, guddiguna lagu wado inay ku dhawaaqaan, loo badanaya Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa markaan eegno, kulamo gaargaara ayaa dhex maray ninka markaasi loo saadaalinayo inuu xukunka ku guuleysto Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii ka socda Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax ayaa hambalyo ugu tegey Cabdiraxmaan Ciro, kulan gaara la qaatay, waxayna u sheegeen inay soo dhoweynayaan guushiisa iyo sidoo kale inay ku faraxsan yihiin natiijada doorashada ee guddigu ku dhawaaqi doonaan cidda ku guulaysata xukunka, iyaguna inay soo dhowey doonaan, go'aankaasina uu yahay mid markaasi ee loo baahnaa, waa siday hadalku dhigeen. Arrintaas ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya markii hore u olo-oleynaysay xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi, iminka natiijada tirinta dabcan lasoo gabagabeeyey, si hordhacana loo ogaaday cidda ku guulaysatay, inay tahay tallaabo uu markaasi Kulmiya markaasi Etoobiya ku doonayso inay ku xoojiso taageeradeeda hadba ninka yimaada, si loo sii socodsiiyo heshiiskii horay ay u wada galeen Etoobiya iyo Somaliland ee carada ka dhaliyey gudaha markaasi dhulka Soomaalida, kaasoo u muuqanayay mid suurtagal ka dhigaya, waa mid suurtagal ka dhigaya in Cabdiraxmaan Ciro galkii lagu wareejiyo wadahadalka, wallow arrintaas si xooggan isha loogu hayo. Natiijada kama dambaysta ah ee guud ee Somaliland, sida ururada iyo madaxtooyada, liiskooda hadda waa la kala shaandhay, nin walba kaalintiisa ayuu ku jiraa la geeyey. Saddexdii xisbi ee bilowgiiba ku horreeyay tartanka doorashada ayaana la saadaalinayaa inay ku soo bixi doonaan, waxaana kala hogaaminaya Maxamed Kaahin oo Kulmiye ah, sidoo kale Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka tartamayay, iyo sidoo kale Maxamuud Xaanshi oo ka socda urur siyaasadeedka ka. Sida loo kala horeeyo, Wadani waxaa laleeyahay waxa uu helay 216,285, Kaah 131,506, Kulmiye 108,895, Horseed 78,215, Hilaac 59,000 waa 571, Barwaaqo 16,850, UCID 10,111, Talawadaag 6,071, Rajo 2,086 iyo Shacabkoo ah ururka Shacabkoo helay 2,016. Waa shanta urur, maya, waa toddobada urur, waa 10-ka urur aan idhaahde, toddobadii urur ee markii hore iyo saddexdii xisbiyo lagu daray inay iyaguna tartamaan. Sidaas ayay u kala heleen, waxaana ugu koreeya Wadani oo ku hogaaminaya 216,000 oo cod iyo weliba boqolaal oo 285 ay raacsiisan tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay xisbiga Wadani inuu bannaanka yaallo. Kaaha ku soo xiga, Kaah 131,000 ayuu haystaa, 506 qof ayaa isagana natiijada hadda gacanta lagu hayo markii lasoo gebagabay tirada guud weeyaan. Kulmiye iyo Kaah ayaa iska daba dhow. Marka Kulmiye wuxuu haystaa 108, Kaahna 131,000 weeyaan. Yacni waxaa laga horeeyaa 20 iyo dhowr ayaa laga horeeyaa, oo Kaah iyo Kulmiye waa iska daba dhow yihiin. Waxaa ku soo xiga marka Horseed oo isagana Kulmiye uu wax badnayn ka markaasi horeeyo oo haysta 78,000 oo cod marka tirada guud gobollada iyo degmooyinka la isku geeyey.
Taasina waxay ka dhigan tahay in kaalinta afaraad uu ku jiro Horseed Hilaac oo la saadaalinayo inuu soo bixi karo Axmed Ismaaciil Samatar. Urur siyaasadeedkiisuna waxa uu haystaa sida hadda muuqanaysa 59,000 oo cod, oo 70kii 60kii ayaa markaasi 1000 qof ka dhiman tahay iyo weliba boqolaal oo haystaa. Ururka Barwaaqo ayaa isaguna ah 16,000 mid haysta. UCID oo 10kii sane lasoo dhaafay jiray ayaa isaguna 10,000 la soo hoyday. Tala Wadaagna 6,000, Rajana 2,000, Shacabkana 2,000. Waaya, dhinacaas markaan eegno guud ahaan Somaliland, waxaa ururada markaasi u codeeyey 600 isku geynta weeyaan ee 30 waa 630,802 qof. Waxaana sidoo kale laga kala codeeyey 21 degmo doorasho 18 ka mid ah, waxaana laga codayn saddex degmo doorasho ee ku yaalla gudaha Somaliland. Degmooyinka laga codeeyey oo 18-ka markaasi degmaa, degmada Saylaca ku jirta oo gobolka Awdala, Lughaye oo Awdala iyo Baki oo Awdala iyo Boorama, waa afarta degmo oo gobolka Awdal laga codeeyey guud ahaan. Markaan gobolka Maroodi Jeex eegno, magaalada Hargeysa, Balligubadle, Sallaxley ayaa laga codeeyey iyo sidoo kale Berbera, sidoo kale Sheikh, Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Caynaba, Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Xudun weeyaan gobollada bariga iyo bartamaha marka la isku geeyana degmooyinka laga codeeyey guud ahaanba. Waxaana hadda muuqanaya in markaasi xaqiiqada lasoo taabtay lana ogaaday ninka xisbiga u gudbay, ninka ururka noqday iyo sidoo kale ee ninka madaxweynaha noqonaya. Intaasba Kulmiye ayaa haddasa isha lagu wada hayaa, yacni dabcan lagu kala jabsan yahay in la taageero natiijada iyo in laga soo horjeesto, wallow loo badinayo inay taageeri doonaan. Waa hagaag, qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa dhinacaas iyo gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya oo aalaba wararkeenna aan markaasi ku darno. Duqeymihii ugu xooganaa ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada. Abiy ayaana lasoo warinaya in diyaarado dagaal uu ku fasaxay jabhaddii Faano. Baraka xoogan ayaa bilowday saacadihii ugu dambeeyey, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhacay iyo deegaano hor leh oo lasoo warinayo in duqeymuhu ay ka dhaceen. Duqeymahan oo ah kuwaan meel loo dayay ama markaasi loo meel dayin oo ciidamada maamulka ay markaasi ku garaaceen deegaanka lagu magacaabo Kaalim ee ka tirsan gobolka Raayakoobo ayaa sidoo kale sababay barakac, dhimasho iyo dhaawac isugu jira iyo sidoo kale khasaare xoogan oo lasoo warinayo dhinaca hantida inuu soo gaaray. Waana waqooyiga gobolka Woolo ee markaasi Amxaarada. Deegaankan Kaalim oo ah markaasi deegaan ay ku badan yihiin ciidamada maamulka Abiy iyo sidoo kale saanad military oo huba oo yaalay ayaa la soo warinaya in sida badan isku dhiibeen jabhadda Faano. Waxaana la arkay kayd shacab oo qarxay iyo sidoo kale magaalooyin dariska la-ah sida magaalada Woldhiyo lagu magacaabo iyo Koobo oo lasoo warinayo in duqaymaha ugu xoogan iyo dagaalka ugu culusba uu ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay laga bilaabo bisha Nofembar 16keedii iyo sidoo kale maanta oo bishu ay ku beegneed markaasi Nofembar 18 ayaa lasoo warinayaa inaysan kala joogsan haba yaraatee, waana 2 maalmood iyo 2 habeen oo xiriira. Waxaa la soo warinayaa inay keento arrintaas dad badan oo rayada inay ka qaxaan magaalooyinka deriska laa sida magaalada Woldhiyo iyo sidoo kale Kooba. Duqeymahan ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayada, waxaana sidoo kale ka dhashay burbur baahsan oo ay ka mid yihiin guryo ay markaasi degan yihiin dad xoolo dhaqataa iyo dad beeraleeya, kuwa aan markaasi awoodin inay cararaan oo ugu horeeyaan beeraleyda iyo dadka markaasi da'da ah. Waxay sidoo kale kusii jiraan wararku siday sheegayaan guryihii lagu duqeeyey hoostooda. Dadka barakacay ayaa wajahaya caqabado ba'an oo dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale caruur lasoo warinayo in la daadguraynayo si loo yareeyo khasaaraha ka dhasha duqaymahan iyo halka xaaladdu ay ku biyo shuba doonto oo isha lagu wada hayo laleeyahay natiijada dagaalkan Abiy uu markaasi horboodayo ayaan la ogeyn meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya iyo Denmark ayaa heshiis cusub ku saxiixay magaalada Muqdisho, kaasoo markaasi ku saabsan arrimaha deyn cafinta. Dabcan Dacwona ay jirtay oo wasaaradda arrimaha dibadda dacwo ay ku oogtay safiirka Denmark ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo safiirka dowladda Denmark u jooga Soomaaliya, ninka lagu magacaabay Sten Sona, ayaa markaasi waa Sona Anderson, ayaa si wadajira u saxiixay heshiiskan oo dowladda Soomaaliya looga cafinayo lacagihii deynta ee ahaa ee Denmark ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa daba socday wadaxaajoodyo gaar gaar ah oo markaasi wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu la lahaa dhammaan xubnaha dalalka Paris Club la isku yidhaahdo oo horay u go'aamiyey bishii Maars ee sanadkan in ay cafiyeen deymihii ay ku lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi waajibinayaa in dowladda Soomaaliya ay si gaara ula macaamisho dalalka deymaha ku lahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan ayaana dowladda Denmark uga mahad celiyey tallaabadan, isagoo ku sifeeyey saaxiib qiimo leh iyo sidoo kale in la dhayo yacni tabasho walboo jirta. Waxaa dhabooba, ayuu yidhi, midhaha ka dhashay barnaamijkeenna dib u habaynta maaliyadda iyo guulihii laga gaaray hanaankii deyn cafinta. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Denmark oo saaxiib qiimo badan. Waxaana xusid mudan in safiirkan uu markaasi wasiirka maaliyadda la saxiixday deyn cafinta ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu markaasi jeediyey hadallo xanaf leh oo xadgudub ku ah wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya, sida lagu sheegay fariintii wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Inkastoo dowladda Denmark ay raaligelin degdega ay ka bixisay hadalkii ka carootay dowladda Soomaaliya ee safiirkeedu uu ka sheegay magaalada Hargeysa, ayay weli dowladda Soomaaliya ka laaban ee u yeeritaankii safiirkan ee si su'aalo looga weydiiyo waxa kalafay kelmadihii uu ka sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.